Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Dr. Cabdishakuur Cali Cilmi ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee quudka xoolaha, taasoo qayb ka ah mashruuc goboleedka Baleys ee la xiriira la qabsiga isbeddelka cimilada ee Bariga iyo Geeska Afrika. Shirkan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa taageerayay hay'adda FAO iyo Midowga Yurub, waxaana diiradda lagu saari doonaa horumarinta siyaasadda quudka xoolaha si loo xoojiyo wax soo saarka xoolaha iyo adkeysiga bulshada xoolo-dhaqatada ah ee saameynta isbeddelka cimilada. Shirka oo ay ka qaybgalayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeenada wasaaradda xanaanada xoolaha, wakiilo ka socda FAO iyo shirkadaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha xoolaha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha horumarinta wax soo saarka xoolaha iyo cilmi baarista ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Aadan Xuseen Derow, wuxuuna sharxay ahmiyadda ay dalka u leedahay siyaasadda qaran ee quudka xoolaha.
Kow, siyaasaddan wax badan waxay ka qaban doontaa horumarinta wax soo saarka xoolaha, maadaama 80% dhulkeena uu ka habboon yahay inuu la beerto calafka. Waxaan runtii dardargelinay in la fududeeyo oo la sameeyo siyaasadda qaran ee quudka xoolaha, annagoo kaashanayna Hay'adda Cuntada Adduunka ee FAO. Labo, siyaasaddan waxay qeyb weyn ka ciyaareysaa sugidda quudka xoolaha. Waa la socotaan, marka laga hadlayo dhaqashada xoolaha, waxaa number one ah biyo iyo baad, baadka oo loola jeedo quudka xoolaha. Marka labadaas haddii jirin, xoolo ma la dhaqi karo. Marka siyaasaddan waa aad bay muhiim u tahay.
Mas'uuliyiinta iyo xeeldheerayaasha ka qaybgalay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyay hababka lagu horumarin karo quudka xoolaha, ilaalinta daaqa iyo taageeridda nolol maalmeedka bulshada ku tiirsan xoolaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyay ansixinta siyaasadda qaran ee quudka xoolaha oo ay tilmaameen inay muhiim u tahay xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed.
Guud ahaan ma jirin wax siyaasad u degan, maxay ahayd, kuna saabsan quudka xoolaha, iyadoo aan ognahay Soomaaliya inay aada iyo aada ugu tiirsan tahay xoolaha. Maadaama aan xoolaha ku tiirsannahay, haddana aanan haysanin calaf maaragtay ku filan xoolaha, sidoo kale aan lahayn calaf tayo leh. Marka siyaasaddan waxay wax ka tari doontaa dhammaan quudinta xoolaha iyo tayeynta xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha.
Barnaamijkan calafka xoolaha oo adkeysiga looga hadlayo waa barnaamij faa'iido aada iyo aada u ballaaran u leh xoolo dhaqatada Soomaaliya. Runtii, sida aan ka warqabno, dhaqaalaha Soomaalidu wuxuu ku xiran yahay, waxaa la qiyaasaa 75% in xoolaha uu ku xiran yahay. Arrintaasuna arrin saxa waaye. Maanta waxay taagan tahay war ay taagan tahay, ficilkiina in lagu daro ayaan maaragta filaynaa, insha Allahu.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Dr. Cabdishakuur Cali Cilmi oo si rasmi ah u furay shirka ayaa xusay inay wasaaraddu xoogga saari doonto hirgelinta siyaasadda qaran ee quudka xoolaha oo uu tilmaamay inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarinta wax soo saarka xoolaha.
Shirkan wadatashiga ee ansixinta siyaasadda qaran ee quudka xoolaha, oo runtii siyaasad muhiimad gaar u leh horumarinta xoolaha iyo dhaqaalaha dalka. Waxaad ogtihiin xoolahu waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka, oo malaayiin qoysas Soomaaliyeed ayaa noloshoodu si toos iyo si dadbanba ay ugu tiirsan tahay xoolaha iyo wax soo saarkooda. Sidaas darteed waa waajib qaran in la xoojiyo nidaamyada taageeraya badqabka xoolaha iyo wax soo saarkooda. Markaan u imaadno siyaasaddan qaran, runtii waxay timid xilliyey baahi weyn loo qabo haga siyaasadeed oo lagu xaqiijinayo sugnaanta quudka xoolaha, kor u qaadidda wax soo saarka gudaha, adkeysiga bulshada, oo dhammaan runtii waxtar u leh dalka. Waxaad ogtihiin xaaladaha adag ee maaragtay saameynta isbedelada cimilada dhibaatadu dalkeena u geystay, oo runtii abaaro soo noqnoqdo, roob yarida, maaragtay nabaad guuri, wax badan oo laga dhaxliyo runtii sanooyinkan dambe aada noo saameeyey. Marka Waa muhiim in la helo siyaasad qaran oo maaragtay la jaan qaadaysa marxaladda isbedelada cimilada oo runtii saameyn nagu yeeshtay. Siyaasaddan quudka waxay noqonaysaa mid horseeda, dhiirigelisa wax soo saarka gudaha, maalgashiga maaragtay gudaha iyo guud ahaan la qabsiga cimilada. Haddii xoolihii laga qabto qaybtan quudka, waxay noqonaysaa waa silsilad isku xiranoo waxaa kordhaya wax soo saarkii xoolaha oo maaragtay dhaqaalihii dalka ah. Oo waxaad ogtihiin hadda 2024-tii kasoo bilaaw xoolihii dhoofe hadda dalkan ka dhoofi Soomaaliya ilaa 7 milyan oo neef ayaa ka dhooftay. Runtii waxaana ka soo xaarooday lacag dhan 2.68 million. 2025-kii abaarihii aada u dheeraaday oo waxyar hoosu dhacaa jiray oo numberkaa 7 milyan waxyar ka hooseeya, laakiin waa runtii waxay noqotay dee dhaqaalihii ayaa sare u kacay dhoofkii xoolaha. Marka waa silsilad isku xiran, waxaa kordhaya waa dhoofkii oo runtii ku tiirsan qutulyoonkii iyo nolol maalmeedkii bulshada iyo dhaqaalihii. Nin qof waa ka ganacsadaa, qof waa ku nool yahay munaafacaadkii xoolaha hadba si. Marka waa silsilad dhaqaalo oo isku xiran oo dalka muhiim u ah xoolaha.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.